Garxajis ku xiga waxaad tidhaahdaa ka Garxajis markuu fadhiisto ar waa ninka soo noqda dhaha bahashu caynkaasi ku macaanti. Habar Awal way qabatay, Habar Jeclo way qabatay, Garxajisna hadduu qabto qodobka ku xiga Arab ha qabso, yaa Arab ha qabso. Ilaahu maydaan xusbiyo lahaanin, ilaahu maydaan xusbiyo lahaanin. Yaa kaa soo kaxaysaan meesha ha fadhiisto, ilaa waadeer xusbiyo way ka dhaaftee. Qorigu ha shaqeeyo. Waxaa idinkula talinaya, war yaan xusbi la iskugu gaban. Reeraa wada hadlaya, tacaadigaa lagu wada hadlaya, taynu garanayna ku wada hadlaynaa. Ha idin shaqeeyo oo qodobka Garxajisbiga qabsada adeer. Waxaan arbartan dadku dee markaa ninkii waaye habar wala ma hadli karto, Habar Jeclana ma hadli karto, Garxajisna ma hadli karo. Arab baa ku xiga kaalintaa isagaa leh adeer. Dee buurteedii kaale haddiidaan buur haysan waa kuwaa buura balcaga Garxajiskii ku yaalaan adeer kaale yaa adeer. Marka waxaan leenahay qodobka Garxajis ku xiga qabsada oo yaan malag idinka dhaqaajin. Wax kale iska tahay malag hadduu isoo taago yaanu halkaa idinka dhaqaajin. Waan ogolahay inaad qabsataan barta. Haddii kale oo dee taa la iskugu garab salaaxi waayo oo taa la iskugu joojin waayo, nin walaba birtaada qaado. Ila dadka maadigaa dhalay aad masruufaysa lacagtaada qaadanay, maadaa dhalay adeer. Ya markaa waxaan leeyahay qolada i bahayeyda anigu waa soo dhaweynaya, wa allaala waxaa ku helaysaan. Waan soo dhaweynaya.
Wadaad baan ku salaamay Maxamed Weynader.
Ibraahim, soo dhawow.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Soo dhawow. Ibraahim, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله. مود قلنا adeer ilaa masaajid
Maxamedow, laba eray baan odhan lahaa anigu iyo moogta waan sii degi lahay.
ku soco Ku soco aarka saaxiib aan muud gal, ku soco.
Waraad baan adeer kuu salaamay adiga iyo waxa weeye dee raggaa kula magaranaysaa fikirkaaba. Waniyo in badan baa in adeer been lanoo sheegay, waxa weeye dee aniga iyo Garxajisna in badan baa layska kaa yar keenay, ma garatay? Inay Garxajis waxba nagama dhexeeyaan. Waxa weeye meeshan hal reer baa wax ku cunaa, ma fahantay? Annagana waxa maskaxda lanaga geliyey qaranka.
Waay.
Muraayad qarankaa baana loo xidhay oo waxa lanagu yiri qaran baa jira. In adeer waanu fahanay canjiradii qarankana waanu iska baktinay. Iminka canjiradii arabkaa noo daaran kowdhe.
Gobonimo waay.
Waxa weeye in adeer waa layska keen hor keenaa. Waxa weeye Garxajis iyo Arab waa laysku jebiyaa, nimcadana waa la jaqaa, Habar Jeclana waa lasoo kaxaystaa oo askar baa laga dhigtaa, ma fahante?
Waay.
Annaga waxba nagama dhexeeyaan Garxajis. Hadday doorasho qabsanayaan, hadday gubayaan, iyagay u taallaa. Hadday kursi fuulayaan, hadday ololinayaan, shaqadayda maaha. Waxa weeye filinka waanu fahanay, hal reer baa meeshan cuna. Bal in adeer xilalka eeg, markaad eegto maxkamaddii reer baa haystaa, maaliyaddii reer baa haystaa, Berbere reer baa haystaa, Wajaalo reer baa haystaa, Ciidankii reer baa haysta, wakaaladii biyaha reer baa haysta, wasaaraddii shaqada reer baa haysta.
Ciidankii reer baa haysta.
Markaa meeshu markaa qaranku miye markaa warniyow Garxajisiyo in adeer waad filimkii waad fahanteen. Annagu in badan baan hurudnay, runtaa fiican. Waxa weeye qaran baad dhisteen iyo been baa lanaga dhaadhiciyey, filmkiina waan fahanay.
Goormaad dareenteen dhirta la beerayo, Gabiile laga beeray iyo wadadan la dhisayo ee calaamadahan iyo biriishada kala sarreeya ina xaqii Balligubadle tahay? Goorma ogaatay?
In adeer miisaaniyaddii iminka Balligubadle la geeyey laba kartoon oo ambasiliina la geeyey gawdhe, laba kartoon oo ambasiliina baa naloo keenay. Hadda waa miisaaniyaddii dhammaydba waxaa ka batay Baba Yuusuf Ducaale ee gobolka Hawd. Gawdhe.
Waay.
Markaa ilma adeer waxa weeye waa la isku fahmay dee la isku dowladeyn maayo. Waxa weeye in adeer de annaga Habar Awal loo dowladeyn mayso, af qabiil baa lagu wada hadlayaa.
Maxay su-aashan ku weydiinaya Ibraahim waxa weeye muddo 5 cisho, muddo 5 cisho, shan goor waxaad le Muuse, muddo shan goorna waxaad leyna Kaahin, labaduba waxay ku celceliyeen doorashada waa la qabanaya, natiijada doorashada hala aqbalo. Maxay ka wadaan?
Waxa weeye waa filin weeye, waa filin. Raggana doorasho ma doonayaan. Waxa weeye waa isku horkeenid bay rabaan. Waa filin weeye, waa filin. Doorasho ay diyaar u yihiin ma jirto. Haddii Garxajis ay doorashadooda iyo ay doonayaan inay qabtaan, bir hore qaban lahayn adeer waa ila meerayso. Waxa weeye dee Garxajis inaad xaqiina raadsada, ama dumiya, ama kursigaa xiniya ku keena, ama Muuse wasa. Dee waa xiniina fuula ilma adeeryaal, yaan lasa keen horkeena innaga. Annaguna waxba ma hayno.
Inagu Arab marka la yidhaahday Garxaj waa reer labada reer ugu waaweyn, mataanana ha iska ahaadaan, mataanay hayan baa la yidhaahdaa. Haddana marka la eego waa reer, marka la eego reer Sheekh Isxaaq waa labada reere ugu weyn si ay isku dhex degaan, ay isku wiil iyo abtigii yihiin iyo wiil iyo ehelkii, waa labada reer ee ugu badantay islaa.
Ciidanka qarankana iyagaa u badan, Arab iyo Garxajis baa u badan.
Annagu inteedii waa naga kala baxna, meel cidlaa bay fadhiyaan.
Aad iyo aad, ama annaga inteedina inaad iminkaanu ka soo saaraynaa.
Kii daawanka godnaaniyo xaggee la kageeyey maba arag doolaa la odhan jiray.
Aniga halkaa ma ka qabsadaa, halkaa ma ka qabsadaa?
In adeer ma garanaye, waxaan kaaga sii tegayaa nimankaa kalena u dhiibo.
Waa balukaadi ukaadi inaad anaa kaa soo horreeyey.
Waxba nagama waar, waxba ma jiraane. Wixiina raadsan, annaguna waxayagaanu raadsanayna.
Waa ninkan Waa ninkan waa balukaadi, waa ninkan Arab hal baan leeyahay inaad
Arubkadaana ka soo horeeya.
Haya, Dameerow joog in adeer, waxaa kaa horeeya aarka saaxile.
waxaan ku leeyahay. Waar in adeer haddaynu Raasha Isxaaq nahay.
Maya, joog horta, maya horta joog, aarka saaxilo hadal. Ay inaad dhoolmeerow inaad joog. Aarka saaxilo soo dhow. Ar aarka saaxilo hadal, meeshu meel la seexda maaha, meeshu ma berberadii dhirta lagu beereed moodaysa. Waryaa, meeshu ma berberadii dhirta lagu beeray baa xaqii Burco lagu sameeyey.
Sii deynaya uu maqan yahay, uu seexday ninkaasi.
Inaga deji meeshu alle albeerka maaha ina cidiru taghe. Waxaan Ibraahim baa ku yara noqonaya, yara sug Ibraahimow, ciidankaa samaysay, ciidan ma samayseeno, meel ma joogaan?
Inaadeer waa lagu jiraa imika, hawshii waa la wadaa, abaabulkii waa la wadaa, wadankiina waa laga wadaa, halkana waa laga wadaa.
Cabdikariim soo qabso walaalo.
Gabadhe.
Waay.
Hawluhu way socdaan, hawluhu way socdaan, way iska soo daba dhacayaan. Waxa weeye dee, waxa weeye inaadeer meeshan dee haddii aynu inagu isku dowladeynayno, dee waxa weeye waa halkeeda oo taasi waa ma garanaysaa, waa warcad. Laakiin inaadeer af qabiil baa lagu wada hadlayaa meeshan, reer waliba shantiisa sano ha fuulo.
Waa caynkaa wey, taasaa soo dhaweynaya.
Shantiisa ha dhammaysto, wuxuu ka cunaya ha ka cuno, annaguna shantaydaanu fuulaynaa.
Waa sidaa weeye, ilaah xusbiye iyo waxaan maxaan iskugu meeraysanay.
Warsangelina ha loo dhiibo, Dhulbahantana ha loo dhiibo, Gabooyana ha loo dhiibo.
Ma reerihii xusbiye iskugu dhuuman lahaa baynu nahay?
Dee maya, inaad reer baynu inaan isku dowladaynin. Waxa weeye aniga haddii ay Habara wala ii dowladayso oo tiraahdo qodobkan iyo waxa lasoo qorqortay iminka Balligubadle, waddada Balligubadle waxa loo dhisi lahayo maad garanaysaa. Dee Etoobiya inaad u dhow halkan qudaarta ka soo gelaysaa iyo waxa weeye halkan custom noqonaysa.
Waxaa lagu leeyahay haddii iminka baarlamaanka bayna hagraday, haddii qodobka dhulka lagu kala xidhay lambar 12-ka furi lahaayeen, Gabiilaba cidima waxba ma mareen.
Dee waxba may mareen, ma ogeyn.
Dhammaantood waxay soo mari lahaayeen bahash bay soo mari lahaayeen, Balgood lay soo mari lahaayeen, Balgood laa dhisi lahaa, gobol dee caalamiga noqon lahaa. Laakiin de lama ogolo. Odaygii baa madoobaa qortay oo buug cagaaran, Berberi ha noolaato, Gabiley ha noolaato, inta kale socod ku haya.
Xataa deegaamo waxaa jira laga hoos jaray Balligubadle, iminka Habaasweyn oo kale, Habaasweyn oo kale Hargeysa la hoos keenay.
Dhegeysta, anaa war inoo
Soo gaadhay.
Habaasweyn maaragtay? Hargeysa la hoos keenay, waa gobolkii Hawd baa la jarjaraya, in laga jaraya.
Ma looma magacaabin oo
Ha, waa la jarjarayaa, waxa la doonaya gobolka inay tuulo laga dhigaa la doonaya.
Wakaa waar ilma adeerayaalniyo ku socda hawshiina wata.
Ma in Caasimada toos loo hoosgeeyay doonayaan.
Haa, war hawshu waar meeshii Gabilay in adeer waxa laga dhisay bad baa laga dhisay, webiyo, dhir baa la sameeyey.
Wallahi kalluun kor nooloo sidaasay soo dabanayaan.
Kalluunkii bay soo dabanayaan, innagiina waxaa laynagu sheekaynayaa Garxajis baa idinku cadowa, Arab baa idinku cadowa, waa madaxa la isu
Innagii baa laysku ka dhalaalinaya gaajada ahay.
Aad iyo aad, waxaan ma hayna innagaa in adeer jaar oo wada degan.
Lafo waaweyn baa laisku jabiyaabaa hore Soomaalidu tiri.
Markaa hawshiina wata, hawshiina wata, yaan isu keen
Waa mahadsanta, waxaan soo dhaweynayaa Afrisa soo dhaweynaya, Afrisa soo dhawow.
Ku socda.
Haa, war waan Iyo warama bal horta. Xagan baan ka daawanay. Nio arabkiina wuu kacsan yahay baan maqlayaa. Waxa weeyaan dee.
Mar haddii cunayaan ee cabayaan, maxaa haya?
Waliba arabkaasi waxa weeyaan madowga lama gale. Waxa weeyaan horta arabow. Dee iminku baa soo toostay idiguna. Niyo 30-ka sanadii dambe ma Muuse Biixi baa niyo lagu soo wada toosaya. Waan yaabanaya baa anigu. Xilli lasoo toosay, xilli kale kala jirtay. Xilliga Ayuubna soo kiciya dee. Ayuubna maalin dhow waa arkay isaguna calan kala watay isaguna. Ayuub maa dhiman. Niyo waxa weeyaan Garxajiisa horta filinkaa idinkaa bilaabay, idinkaa wadadaa jeexay, wadadii hadda ku jeexdeen waa kuwa hadda ka guro wakaas. Waa iminka qabuuraha laga soo wada kacaya, ma garat? Qabuuraha laga soo wada kacaya, waxaa la leeyahay annagana hadda maxaa noo arina, annagana maxaa noo arina. Niyo anigu waxaan ku soconaya arrintii uu maaragtay wasiirka cinanka aynu ka dhawaajiyey, uu yidhi dee waa la aqbalaya. Dee dabcan waa la aqbalaya bay la tahay annaga. Doorasho waa la qabanaya.
Maxaa la aqbalayaa? Ma loo sharx waa la aqbalaya?
Doorasho horta waddanka uga dhacaya walaalo.
Marka kuma soo la soo baxa la aqbalaya, kuma marka soo baxo.
Dee doorashada markay dhacdo dabcan dad baa guuleysan lahaa.
Kuma soo baxo ee kuma soo baxaaye noo raacay.
Eeg, doorasho waxaan kuri waxna waa tartan. De qasab maaha inuu Cirro soo baxo. Eeg hadda, qasab maaha inuu Ciro kaleeta soo baxo, qasab maaha inuu Faysal soo baxo, qasab maaha inuu Muuse soo baxo, laakiin kii soo baxa hala aqbalo unbaa la yidhi, ma garat? Waana sida.
Baleeg, aan kuu sheego, Silaayo doorashuu qabto muu lahayn hala aqbalo. Riyaal doorashuu qabtay muu lahayn hala aqbalo. Waxaan la imika Muuse inankan ku celcelinayaan sida xadiiska Sheekh Dirrun baa laga dhegeysan jiray uun Radio Hargeyse. Waxaan sidii Radio Hargeysadii inoogu celcelinayaan, maxay gacanta ku hayaan ay ogyihiin?
Dee waxaa la arkay, waxaa loogu celcelinayaa maanta ee loo subcinaya wax kale maahee. Waa tii dee hawle ka dhacday Somaliland, waa tii beele xanaaqda buurta gashay. Marka waxaasun baa laleeyahay in xanaaq meesha iman, doorasho waa la qabanayaa, dee natiijadii kasoo baxnana waa in la aqbalaa. Marka
Maxay ah?
Dee hadduu ku guuleysto madaxweynaha nimanka joogaaba soo laabto.
Horta aan kuu sheega abriso, horta ina Kaahin baa musharaxa.
Way dhici kartaa inuu nagaana u wareejino, way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Maxamed aan kuu sheegay inaadeer, aniga dhegeyso, Maxamed Kaahin baa musharaxa horta.
Way dhici kartaa taas.
Ninka la doonaya ma loo madax duubaana waa ina Kaahin.
Waan garta.
In madax duubna cid yeelaysa oon dhegaysanayna ma jirto. Inanka iyaga yaraayee komishinka ee ayaantii dhowtay komishinka u gudbiyey ee komishinku u codeeyey inay yidhahaan 9 cod buu ka helay, 45-na ka yar baa helay. Orod komishinkaaga ku noqo. Maanta haddana dib ugu soo celiyey baarlamaankii, maanta haddana baarlamaankii dib ugu soo celiyey. In lixda kale ma haysto. Inanka yar calaamad baa ka dhex muuqata, halkaasuu fadhiista. Waxay istuseen waxaanay leeyihiin hala aqbaladan. Markay siday u jecel yihiin ay qabato ka yar baa sheegin baa loo eryanaya. Annagana waxaa nalaga dhex diiday haddaanu Garxajisnahay oo lagu qasbayaa inuu wadani keeno.
Gudi baasto.
Kii xumaaye berigii hore afka caddaayee noo joogay commissionka, kii oo kale nalaga dhex doonaya. Annaguna ka bedeli mayno haddii cirkii dhulku isqabsadaan, lama bedelayo. Baarlamaanka hor ku kalsoonnahay 26 baanu leenahay horta Garxajisku 26, marka jaacbat marka waa 27. Saaxiibada kale ee 18-ka Habar Jeclana saaxiib baanu nahay, ehel baanu nahay, Samaroonna ehel baanu nahay. Intaaba Garxajis baa gacanta ku haya. Inankaa yar dulmi ka geli maayana way codaynayaanoo Muuse si ay anti dhowto u ceebeeyeen ayay mar kale u ceebeynayaan. Taasaan rajeynaynaa ina Muusena mar dambe la cuno ee la ceebeeyaan doona. Cabdikariin soo dhawow walaal. Cabdikariin soo dhawow.
Aad baan ugu salaamaya Maxamed oo walaal marka ugu horeysa.
Dowladdii cusbeyd ee jaarka haydeenoo baabuur buufsanaysa oo waxaan ku rinjiya SSB lagu qoray baan arkaynaa. Annaguna maalin dhow waxaanu buufinaa qaar kale oo Garxajis ku wada qorantay ayaanu buufinaynaa. Idinkana SSC reerkii idin dhowaa dariska ciidan buu noqday, iyagana dowladdu ay noqotay.
Maxamedow, aad baan ugu salaamayaa walaal. Mar labaad dhammaan akhyaarta nala saarna waa salaamayaa iyo inta hoosina ka dhegeysanaysa. Maxamedow, su-aasha
Garay babalay doortaa meesha fadhida waa shaashada karaha hadeer.
Maxamed, haddaan su-aasha ku socdo, inkastoo aan rabo mawduuca meesha inoo saaran inaan ku socdo isaga laftarkiisa.
Isaga Waayo Ya ku soco inaad.
Maxamedow, waanu arkay. Ha, Maxamedow. Aad u weyn, aad u weyn. Maxamedow, horta waan aragnaa, ma garanaysaaye, nimankii aanu deriska ahayn oo, ma garanaysaa, reerka Habar Jeclo halkaa deganaayo, mindhaa dhowr qabaal intay heleen marba fidyo kasoo duubaya. Oo SSB horta anagu hadda waxaan u haysanaa in ay, ma garanaysaa, Somaliland ba ka baxeen, waayo waxa la yidhahda Somaliland hadda maba aaminsana. De waa kuwa jamhadda noqday, meesha iska degay. Ninkii Muuse ana waxaan u malaynayaa dee ilaa Shiikh buu hadda xukumaayo, ciidankiisa xitaa wuu la tegey. Marka hawshaas hadda iska soo dhammaaday, waxaan u malaynayaa dee inay maamul gooniya sida Arab waxaan arkayay reerkii reer yeyday ahaayo Arab oo iyagana mudaharaad weyn hadda waxa weeye TikTok iyo dhulka iyo ka wada. Waa ma dhihi lahaa reerka waxa weeye dee calankii Samaroon calan u eg bayba qaateen. Anigu markii hore waan bashakiyey, waxaan siri ma Samaroon bay wax kula biireen, ma garanaysaa, ninkii ina Samatarna waa ta xiriirka lahaayeene. Marka libaaxii un bay dhexda geliyeen, laakiin sidii waxaan malaynayaa intii kale way joogtaa iyo calaamadii buluuga ahayd. Marka waxaan leeyahay waxa weeye ninkii darawal ahaa oo kacsanna waan arkayay. Waxaan malaynaya dee Muuse awalba dabada kasoo taabanaya, laakiin hadda waa ku keliyeystay. Maxamed, marka qolada Habar Jecle waxba gaariyaasheedaas iyo afar gaari iyo afar qabaal iyo meelaha ay kasoo sawirtay way jiraan. Laakiin reerkaas hadda waa waantoomay oo runtuu arkay oo dee Muusena meesha waa uga soo tegey.
Hooyadaa maxaa la idhaahdaa?
Marka hadda Inaadeer muurka lahaa waxa weeye waa ku keliye.
War waa salaamay Salaaminayo.
Inaadeer muurka gal, waan dhammaynayaa. Waa ku keliyeystay.
Maad ka bixin.
Ma inaadeer haddaan baqaatay balsugdee waxa weeye. Marka waa ku keliye aada u weyn. Waa ku keliyeysteen hadda. Markii hore, ma garanaysaa, barnaamijkii loo durbaantumayey oo lalahaa, ma garanaysaa, ciidan qaran iyo ciidan difaac iyo ciidanka yoocada soo xidhayaa tihiin, hadda reer bay noqdeen. Marka reerku inay xoolahooda ilaashadaan iyo waxaas dee awalba anagu dantooda kuma jirin, ha ilaashadeen. Laakiin intaa wax sii dhaafsiisan iyo durbaankii Muuse uu tumayey, Muuse galbeed buu aaday, baddii iyo dhulkaasi hadda ku mashquulay. Marka Habar Jeclo hadda danteeda ay aragtay, deegaankeeda ha joogto, xoolahooda ha ilaashadeen. Dee iyagu hadda horumar iyo sida Arab iyo in Balligubadle iyo dhulka iyo waddadaa loo dhisayo iyagu hadda kama hadlayaan. Waxa ay ka hadlayaan oo keliya waxa weeye waa maxaa hadda miisaaniyad sanadeedkiina loogu dari waayey, oo aynu arkaynay niman Habar Awalo oo shakhsiyaada xitaa in, ma garanaysaaye, dee dhaqaale loogu daray oo laleeyahay ciidanka qaranka iyo qarankay difaacaan. Marka waxba aad u la yaabo oo qariib ah inaan arkayay xitaa, ma garanaysaa, Maakhir.
Ciidan dhan uu yidhi, ciidan dhan uu yidhi waxaad tihiin difaaca dalkaad tihiin oo idin soo dhaweynayaa uu yidhi, oo waddanka xaq ku leh siduu sheegayey, oo jabhada uu ciidameeyey, uu hubka siiyey, uu baabuurta siiyey, haddana uu leeyahay bajadina ma siinayo, inkastoon jecel lahay aan maqlayno in xagga hoose loo mariyo oo dee aan dee la tusahayn dadka, haddana dee miisaaniyaddii wax cad baa wanaagsane kumay jirin, laakiin xagga hoose waddada hoose ay furanta. Ku soco walaal.
Maxamed, dee haa walaal, waxaynu arkaynaa in la arkayo jaamacad Maakhir la leeyahay oo gobolka Sanaag ka jirta oo magaalada Badhan ah oo hadda magacii laga bedelo Jaamacadda Bariga Afrika la yiraahdo. Waxaan arkay oo kale, ma garanaysaa, iskuul la yiraahdo Taleex. Dee Taleexna waan ognahay hadda meeshay ku taalo. Marka mashaariicda kolley dee Muuse iyo dee nimanka, ma garanaysaa, ee tashaday oo halkaa degan, dee mashruucaas awalba wuu jiray, waxna waa lagu cuni jiray. Marka qolada aan dariska nahay marka hadda shaydaanka iska naaraan leenahay, meeshooda iska joogaan, waxaasay iska soo sawirayaanna waxa weeye hadda wax weyn, Maxamed, oo hadda cidina uma aragto, jamhadooda ha iska ahaadeen. Muusena waxaan u malaynayaa hadda siyaasaddan gudaha haddaan kusoo noqdo, waan arkay inay Kaahin isagoo hadlaya oo leh doorashada ha la qabto. Horta xaqiiqda jirta waxa weeye Ha la aqbalo, ha aada u weyn.
hala aqbalo hala aqbalo buu waan qaban.
Marka su-aashaas meesha
Waxaan leeyahay hala aqbalo waa nooc ma aan hore u jiri jirin ee Muusihina kay ku celcelinayaan, maxaa jira bay kula tahay walaal markaad
Maxamedow, oo horta wallaahi walaal, anigu siyaasadda aad baan ugu dhuun daloolaa, wax badanna waan qiyaasi karaa. Horta nimankan horta, Maxamedow, horta muddo waa kuwii soo xukumayay. Ina Kaahin waxaan u malaynayaa hadda waa tii xisbiga Kulmiye loo dhiibay. Muuse waa kii 7 sano hadda ku fadhiyey. Ninkii hore ka horreeyey Siilaanyo ahaa, isna 7 ku fadhiyey, 14 years bay meeshaa fadhiyeen. Marka maadaama nimankan Garxajiska ah haddeer wanaag inuu doorashadan aqbalo, aniga I don't believe Muuse si fudud ku aqbalay. Muuse derbiguu soo taabtay. Muuse xisaabtii uu awal isku darsaday ee nimankii Itoobiyaanka ahaa ee uu ku tashanayey oo Muuse ka Ismaaciil Cumar Eeli kaga cararay, waa tii Etoobiya intay Arbacadii u timi nimankii la soo sawirnaa wasiirka gaashaandhigga uu hadda magacaabay.
Si waaqiciya waxay ugu yidhaahdeen arrinkii aynu marka hore ku wada hadlnay wax weyn baa iska bedelay, maadaama beesha caalamka, waana wallaahi wax xaqiiqa, anugu been ka sheegi maayo, waa sida ma garanaysaa wariyayaasha caalamiga iyo xogta lasoo dusiyo dhabta ah, inay ugu tageen Arbacadii, u sheegeen inaanay ma garanaysaa wixii ay Muuse kula hadleen ma garanaysaa ayna hadda diyaar u ahayn oo ay rabaan inay ma garanaysaa tartiib uga baxaan. Saasoo dhabaa loo sheegay nimanka Itoobiyaanka ah. Marka cadaad waxay u sheegeen inay cadaadis xagga beesha caalamka ah oo nimankii Yurub ahaa iyo nimankii dhaqaalaha bixin jiray iyo Maraykankiiba ay aada uga soo horjeedaan barnaamijkana, ay diidan yihiin oo aada ma garanaysaa marka horeba iyagoo cagta u saareen. Shirna wuxuu ka dhacay Kenya oo magaranaysaa dowladda Kenya ay ma garanaysaa laftarkeeda iyadoo dhexdhexaadanaysa. Muuse markii uu arkay gidaarka Garxajis in la yiraahdo waxaa la qabanayaa doorashadii, isagoo intaasoo sano ay inu ognahay wixii ka dhacayay, Muuse marka wixii uu ku tashanayay way yaraadeen. Hadda waxaa keentay inuu realityga u yimi maanta. Marka in la yidhaahdo doorashada aqbala, waxaan u malaynayaa dee waynu aragnay ninkii komishinka ahaa Maxamedow hadda laftarkeed waan arkay in lasoo warkaa la sheegayo laleeyahay wuu soo celiyey oo lasoo marka hore baarlamaanka lasoo mariyo, baarlamaanka ay yidhahdeen ninkaasi meeshiisa ha joogo. Waxaad moodaysaa in uu hadda ay doonayaan doorasho ha la qabto, wax u egna ha la sameeyo, hadhowna ha la yiraahdo waa in la aqbalaa wixii ka soo baxday, oo macnaheedu tahay ina Kaahin ama Muusa mid ku soo baxay. Marka taasi loojignimadaas ayay ka fekerayaan oo ah in sidaa lagu marsiiyo, waana sababta wiilkan dhallinyarada hadda commissionka jooga loola dagaalamayo. Waxaana aaminsanahay ninkani waa nin hortaagan commissionka, waayo muddo dheer baa qodobkaasi hortaagnaa. Hadda qoladan Cabdiraxmaan oo realityga haddii leeyahay, hadday isku dayaan inay bedelaan meesha qof Garxajisa oo waxa weeye Muuse hadduu doono ama lacag ha siiyo ama si kale waa loogu sameeyey baa meesha laga yaabaa in la keensado. Hadhowna way adkaanaysaa, murarna wuxuu hadduu galo way adag tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddayba doorasho qabanayaan, doorasho xalaala nimankaas qaban maayaan. Hadda way nimankan arkayno intaasoo bilowda hadda jiitamayo, hadday wax saxa qabanayaan waxaan malaynayaa dee mar hore qaban lahay. Marka arrinka kolley way ogyihiin kolley dadkan magaranaysaa qoladan mucaaradka iyo xisbiga Wadan iyo way ka warhayaan, laakiin de waa inay iyaga laftirkooda ka feejignaadaan, waayo ninka magaranaysa kaasoo horjeeda de miinisku isticmaalaya ama qodobadu isticmaalaya waa inaa ka taxadartaa. Marka ani waxaan aaminsanahay Muusena hadda waa la arkaa iyo ina Kaahin iyo Kulmiya inaan dadku rabin. War dadkan waqooyiga degan oo dhan miyaa nimankaa raba? Waa maya. Yaa dooranaya marka? Oromadii bay Gebile intay keenaan bay dhahayaan noo codeeya Oo magacyo usoo samaysan.
Haa. Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, bahay doorna way joogaan.
Aad u weyn.
Shaashada inoo garaaca, inoo sheergaree.
Aad u weyn. Marka anu waxaan aaminsanahay ama Gebile Oromaha keensadeen ama cid kale ha kusoo gurteen oo magacyo ha usoo sameeyeen, laakiin u malayn maayo in nimankaa dadka laga aqbalayo inay meesha ma garanaysaa intay wax walaaqdaan yidhaahdaan dadka sidaa ay ku marsiiyaan. Qolada commission kale la yidhaahdo sidii Saleymaan Gaal oo kale ku dhawaaq, adiga waxba kaama gelin, lacag baa laydin siinaya, dibaddana loo daro. Marka Muuse hadda waxba gacanta kuma hayo, Etoobiyaankiina waa kuwa ku boodo, waxay yidhahdeen inuu naga tag. Ismaaciilna dee hawlihiisa iyo qorshihiisa wataa. Marka waxaan u malaynaya dee qolada mucaaradka jaanis bay haystaan, waa inay jaaniska ka faa'iidaystaan ninkaasi. Hadda waxaan u malaynayaa dee cid iyaga labadaa xisbi maanta uga fara dhuuban inay xukunka yimaadaan ma jirto, waayo waxa gudaha ka dhacay baa la ogyahay. Marka waa kusoo noqonaya Maxamedow, laakiin asxaabta kale aan u dhiibay. Waa mahadsantahay.
Waxaa jira in yaroo komishinka xusbiga Wadani ka socday anaan shog in xusbiga Wadani ka socday baarlamaanku ayuu horgeeyey kayar 45 baa u codeeyey, isagana 9 buu helay Muuse, 9 keliyuu helay Muuse. 45 baa u codeeyey kayar oo yidhi oo komishinkaa ka mid ahow. Haddana maanta dib ugu soo celiyey baarlamaanka, uu yidhi waa in laga eriyaa baalka komishinka. Kusoo dhow.
Maxamed, anigu walaal hal baan ba anigu aaminsanahay in laga yaabo arrinkaas inuu ninkan Muuse ah waxyaabahan uu media kaga hadlayo horta inay wax saxa yihiin uma arko uu leeyahay doorashaan qabanayaan. Waxaan aan isleeyahay ninkaas hadduu doono wuxuu doonayaa inuu hawl kale sameeyo oo ah in qoladan commissionka ah lagu cadaadiyo, maadaama ninkaa la bedeli waayey, inuu yidhaahdo qaarkood iscasila. Waxayna noqonaysaa ila meerayso iyo nimankani horta nimankani waa niman ilaa 94-tii way joogeen. Marka horta fajiyada iyo noocyadaas oo dhan iyo siyaasaddan waalida ah iyo qariska xoornimada ah way ku dhaqmaan. Marka haddii marka commissionkaas intee lacag la siiyo qaarkood la yidhahdo iscashila, process dheer bay qaadanaysaa, 6 bilood hadda saddexaad baa lagu jiraa, 11aad markii laga jaro dee 7 bilood. Waxaan umalaya hadda doorashada ololaha in la galay ahayd haddii wax la qabanayo. Marka waxaan aaminsanahayba halkaa inay intay rabaan haddana process dheer ma garanaysaayo oo la leeyahay
Doorasho haddii bedelay, haddii doonayaan ha bedelaan buu yidhahdeen hadda eegata.
Horta waa waxa weeye waa arrin khatarteeda leh, sababtoo ah haddii la yidhaahdo hadda ha la bedelo oo qof Waynu iska garanaynaa meesha qof kale oo ma garanaysaa ay familigaas la keeno.
Laba erey ma ka dhahay miyo?
Waa inuu kusoo noqday soo koobaya.
Qof kale oo familigaas la keeno la keeno oo uu Maxamed uu halkaas soo istaago oo yidhaahdo ku raaco. Dee waxaan u malaynayaa dee arrinkaas waxaan u malaynayaa dhaawac weyn bay waxay u keenaysaa reerka hadda xisbiga haysta oo muddada dheer sugayey. I believe waxa way xaq inay leeyihiin, qof kastuna wuu ogyahay reerkaas inay xaq u leeyihiin, laakiin dhibaatada meesha jirta waxa weeye anigu garan maayo meel macnaha noocan siyaasaddan waalida ay ka jirto dadku waa inay wax isu ogolaadaan hadday ehel yihiin wax yihiin. Marka waxaan leeyahay siyaasadda way ka warhayaan qoladan mucaaradka ee Wadani. Hadda cid walbana waxay taageersan tahay qoladaas, cid kale oo hadda Muuse iyona Kaahin annagu waa la dameer iyo labada dhego. Nimanka aanu hadda xabsiga ku hayno oo dhowrka boqola inay Kaahin hadduu soo noqdo iyo ina bahalka hadduu yimaado lagama yaabo inaan soo dayno nimankaa. Intay meesha banaynayaan nimankaas oo ka tegayaan, waayo waxaa lala hadli karaa ama wax la isdhaafsan karaa niman aan ma garanaysaa dee cunfigii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday qayb ka ahayn, taasaana keenaysa. Annaguna waxaanu aaminsannahay intii gobolka Sool aanu joogno oo ciidamadeedu halkaa joogaan marnaba qolada calan casta oo joogta nimanka Garxajiska ama siyaasad kale oo dadka deegaanka ku wajahan ma jirto, sababtoo ah arrimaha gudaha bay hadda culays ka saaran yihiin, taasaa keenaysa. Marka waxaan aaminsanahay labadoodu inay isku mid yihiin, ina Kaahin iyo ina Muuse Biixiba labadoodu, waayo nimankii qaybta ka ahaa oo dhibaatada ugu weyn geystay bay ahaayeen. Marka waa run Maxamedow, siyaasadahaas way jiraan, laakiin u malayn maayo qolada Wadani hadday ninkaa bedelaan halis weyn bay ku keenaysaa. Waadna arki doontaan oo kale way ka qoomayn doonaan hadday sidaa sameeyaan. Maxamed walaa, waa mahadsantahay, waan kusoo noqonaya asxaabta kale.
Soo dhow Arkow.
Waan dhow haynaa adeere, doorashada laga hadlayay soo maahano? Soo maaha?
Haadee ku soco.
Hadda laba
Iyana Kaahini waxayna leeyihiin iyo Muuse waxaan jirin baa saddexaad bay keeneen. Doorashadii Siyaaya qabanayay iyo Turyaala qabtay midnaba kuway jirin. Waxaan cusub ay Muuse iyo keeneen iyana Kaahine ah natiijada doorashada waa in la aqbalaa, natiijada doorashada waa inay aqbalaan, natiijada doorashada waa inay aqbalaan. Maxay waxaan xadiiskan ay soo celcelinayaan? Maxaa ku jira meesha baqtinta intaa lag maxay ahayd?
Meesha shuruud bay nagu soo xidhayaan, ma fahantay? Marka laba wax baa jira. Raggan waxbay og yihiin oo inay soo baxayaan bay u badan tahay, anise ila tahay oo rajo weyn bay qabaan. Marka waxay isleeyihiin
Tuugaa ku jirta.
Haa, waxay isleeyihiin raggan malaha waxay sii diyaarsadeen weliba muqarabiinta, maxaa la dhahaa, doorashadii codayntii wax in rag wax is hoos marinaya iyay sii haystaan. Kabacdi markaa iyaga inay taagaan bay rabaan oy orod ka soo baxaan. Marka hadana dawaati waaba lagu heshiiyeyba in la aqbala se qaado waxaaga weeyaan duuduub ku qaado. Marka shaxdana fahmayniyo Garxajisow, baashan siyaasad baa la isdhaafay. Dadkani hadda waxay socdeen inay salaadiintii bay maal gashanayaan, waxbay jeegaamaysi bay wataan. Iniga maxaa inii diiday wixii aad jeegaamaysi la samaysan kartiin? Jeegaamaysta salaadiinta maalgashada, salaadiinta haddaad madaxa ka qabsatiin qabiilka o dhan waad haysatiin, ma fahantay? Marka inakuna kaadhka xoqdan la xoqda, jeegaantu inay meesha ka degto ma rabto, dadka kale madaxa kaga istaagaysaa ilaa kaadhkooga la fahmana. Wallaahi noona dheelayna ku dhiibeen, iyaguma isku dhidhiibay kolba qoriga. Marka filinkooga fahma, iminka gacan suul bay tagaysaa, qorigii bay iskala tagtay, ma fahantay? Marka suulkaa mar dambe yaa lanigu khaldin. Muqarabiintana qofkan muqarabkiin dadkaad xisbigiina kasoo qofka inii matalaya de maxaa la dhahaa kuwan komishiinaarka, qofkaad xisbigiina soo doortay yaana la bedelin, yaana lagu soo habsaamin. Haddaa lagu soo habsaamo af casb ha tegto oo kuwagaba kama hadashiin sida kini looga hadla, ma fahante?
Waay.
Kii ininku aad soo doorateen yaa la leeyahay kan waa dambiile iyo waxee laguma qanacsano isagu Muuse Bixi
Mujaajicidow, ku soo celi mar kale dee, waa kusoo qabto, wuu ku tuuray haddana mal soo celi adeer, kusoo qabtay kayo ku soco adeer.
Maxaa la dhahaa raggan maxaa la dhahaa komishiinaar baa la dhahaa soo maha, kuwan doorashada qabta soo maha?
Ah, kuwa commissionka.
Haa, xubinta lagu dhegan yahay waa maxay ee mucaaridka toodaa lagu dhegaa.
Waa nin Garxajisa wey.
Marka toodaa lagu dhegaa meesha isla wax cusub ha lasoo doorto haddii la doono. Haddii uu labada golood waad kaga adagtiin dee ayaruna dhaaf ku dheh haddii uu waqtina loogu daray maayo insha Allah. Waxaan kaarhkiisu la xoqda baan anis leeyahay siyaasaddu ma fahmo kolba farta qoro la qora.
Haa, waa si wacan baad keentay taas, waaba jir, waa sheeko jiridoo taasaa lala garanaya. Edeb siray, soo dhow.
Hay inaad wayn salaamaya, marka khayr baa sugna.
Ayaa mahadsanta walaal, waa mahadsanta.
Waree waan dhowahaya, iska warama.
Soo dhowo, soo dhowo in adeer, soo dhowo qurxe.
Waan dhowahaye, maxaa haysaan?
Ya.
Maxaa haysaan in adeer? Waan dhowahaye, maxaa ka hadlaysaan?
Xamar Maxamedo, waan kaa daba geeyey qacdii ka dhacday shalay, qacdii xalay ka dhacday Xamar.
Waay. Aye, soo dhawow samafalow.
Inankii yaraa curyaanka ahaa Maxamed Haldoor, Maxamed Haldoor, miyaad maqal? Inankii yaraa curyaanka ahaa, shacabkii reer Puntland intay lacag u ururiyeen oo ay ambabixiyeen oo bugaagtii ka iibsadeen ayaa haddana Xamar loo diray. Xamar xalay waxaa lagu qaabilay masab heer kii yaraa wiskooy. Wuxuu yidhi: idinkaa maanta dowladda ictiraafana, dowladdii Soomaaliyeeda, calankii buluuggaha idinkaa haysta, caafimaadkayga waxii qabta. Allah hayaa wasiir Fiqi, dadkii oo dhan, maayarkii magaalada nin la yidhaha Madaale, gebigiisa waa la damaanad qaaday, gebigiisaba caafimaadkiisa, xataa markuu soo bogsado shaqada la siinayo. Allah hayaay, kaana liinta miyaa loo qooshi doonaa markuu soo noqdo? U malayn maayo, laakiin dadnimo iyo soomaalinimo meesha ka muuqata. Wallaahi bilaahi, inaad tiirada Gobsan baa meesha ka hadlaysay oo lahayd Muuse adeer waa moogta, waa ina Nuux Ismaaciil ah oo ree Axmed ah. Allah walaala.
Gobson, Gobson, Ha, Gobson.
Ha, Gobsan, maanta anigu Soomaali waa dahab. Wallaahi si fiican bay u hadashay. Waar ilma adeernayga.
War waa libaaxdayna taan waa taageereen. Bahashi waa taageeraan.
Iyaduu la hadlay dee, iyaduu la hadlay markuu sii tagay oo iyadaa madaxdoo dhan diyaarisay. Midda kale, ciyaar hamoodin shacabkan reer Puntland iyo nimankan D5-ka iyo Daaroodku waa dad goba. Ilaa ra'iisul wasaarihii 200 oo buug buu qaatay. War waxaan kuudhini, war meeshan dad baa jooga. Soomaalidan aynu ka yaacayna leenay waa nala xasuuqay, waa nala dilayaa jabay.
London ood joogtid dad baa Etoobiya calankeedii sitoo mudaharaadayay, maxay lahaayeen, samafalow?
Oo dee soo meel u dhow baaban joogay, Downing Street soo maan joogin oo maan arkayn. Waxa layla dhaafay boor weynoo uu ku sawirayay odaygii muxuu ahaa maxbuuska ahaayee ayaa waa nin maxbuusi ayaa layla dhaafoo la jiidayo. Waxaa jiiday
Ma kii ma garhkii iyo golkaa?
Maya, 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 garyo yaa hadal hayaba, waa ninkan kalena Bootaan buu ahaa ayaa waxaa jiidayay baarqabka kale maaragtay, afka casle ee qaylada badan leh baarqabkan iyo Haa, kaa xune eygaabaa jiidayo.
Kaafka daayeerkaa leh, daayeerkaa leh. Wax kale ku sheegi mayna, ma horta u nasteexaynayna daayeerkii lagu soo gaabinayno.
Way ceeb. Daayeer, daayeer dhalay weeye siduu maanta.
Laakiin afkiisu wax kale Afkiisu laakiin wax kale u eegi sibuu sii cascasi.
Waar maya, mid libis baabuu marsadaa may kabeen, laakiin aan kuu sheego, maanta sharaftii Habar Jeclo wuu bahdilay maanta ninkaasi, inankaa yaree baarqabka leeraa uraya maaragtaan. Sharaftii Habar Jeclo waa dad goba Habar Jeclo, Ilaahay baan ku dhaartay. Waar ma nin maxbuusa oo la haysto ayaa sawirkiisa inta London lasoo dhigo Downing Street ayaa dushana lagaga qoraa "Adeer waanu kuu aari"? Waa maxay waxaasi? "Adeer waanu kuu aari." Markaasaa Dhulbahante waxaa la haystaa, Ingiriiskii baa waxaa la barayaa "Dhulbahante, Dhulbahante down, Dhulbahante down." Markaasaa markay qaar Ingiriis weydiinay yidhahdeen: "Waa maxay waxaad ka hadlaysaan?" "Waa Daraawiishtii," bay yidhahdeen, "waa kuwii berigii Ingiriiskaan anagu la soconay idinka hor yimi." Midda labaad, calankii waxaa la jiidayaa Etoobiya oo la leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Qarmun Weyne ayaa seexay 1dii January. Hadda waa lagu kala tegey, badda waa inaanu siinaa Etoobiya bay ku leeyihin. Midda saddexaad, dhammaan inta meesha joogtaba Isaaq bay ahaayeen, hal Gadabuursi kuma jirin, hal Dhulbahantii kuma, xataa horgalayaashii Gadabirsigu kumay jirin, Dhulbahanta kuma jirin, Warsangeli kuma jirin, muxuu ahaa, Ciise kuma jirin. Baniyo reerkii Isaaqi malaha reerkeenni wuu waalanayaaye, inta miyirka qabtaa waa adig iyo aniga iyo 80%. Dadkan waxaan lagu shubay waa maxay?
Waxay soo qorayaan labadii faqashtaa weeye.
Innagayna caayaan.
Haa, labadii faqashtaa bay ku leeyihin.
Waxaa jirtay qiso ku dhacday Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu la talin jiray qolooyinkii reer Banu Israa'iil buu la talin jiray. Wuxuu odhan jiray: "Waryaadhaheen, iska daaya waxaana wadaan." Maalintii dambuu ka safro, wuu ku soo noqday. Markuu ku soo noqdo wuxuu u yimi iyagoo dibi caabudaya. Dibi alcijla baa la yidhaha, dibiga alcijla la yidhaha. Markaasuu soo noqday iyagoo dibi dabadeedna aayaddan baa kusoo degtay: "Ushribuu fii quluubihim alcijl alcijla." Yacni qalbiyadooda waxa lagu shubay oo loo sakhiray ee qalbigoodii dibigaasaa laga dhaadhiciyey. Iminka halkii dibiga waxay noogu jiraa waan go'nay, waan gariirnay, Daarood waa cadowgeenna, Hawiya waa cadowgeenna, Soomaali waa cadowgeenna. Sidee looga soo daadin karaa dadka? Waa kani.
Midda labaad, Heego, haddaad ogtahay Muuse Biixi iyo jilibkiisu Sacad jilibkiisa dee Xuseen Abakor, Ilaah baa igu oglan Sacad Muuse magaca way nagaga dawarsaano, annaguba Sacad Muuse anaba kahayl baane. Haddaad ogtahay lacagta lagu bixiyey London, 2 million, 3 million baa London dhex maraysay oo lalahaa ha banaynina, kaalaya. Nin walba lacag baa loo geeniyay, kaalaya, kaalaya. Dadkan waa la soo ururiyey.
Ha, waa la soo ururiyey. Dadkii waaweynaa baa la soo ururiyey, islaamaha ee guriga iska joogay dhaxanta
Guryaha joogay, caruur baa la soo ururiyey. War Downing Street waxaa ka dhacay ceeb London. Reer London haddaanu nahay, war ma maanta ma Dhulbahante dad ku mudaharaadaya oo ninkaa maxbuuska ah ee miskiinka ale waanu kuu aari hadda waxaaba dhici kartaba mid
Dadka Etoobiya sita, ee Etoobiya sita.
Ee calankii Etoobiya sita ee haddana dhammaantood markaasaa waxaa ka daran waxaa dhex taagan ku nacasoo reer Jabuuti aan isku ahayno oo waxaa la yidhaahdaa waa ka fanaanka ah ee la yidhaahdo Nuur Daalacay, waa bahal dheer oo 2 mitir oo ma qarsoomaya xataa doqon. Markaasuu wuxuu qaadayaa
Maya, isagu dee lacag buu qaataayo, lacag baje.
Ha heegaa lacag soo siisay, ha ciyaane. Ilaa iska ciyaane, caynka awrka u giija, ha ciyaane, Dhulbahanta ha iska ciyaane bay qaar lahaayeen, ha ciyaane.
Mawlido, soo dhawow adiguna walaal, soo qabso. Haye.
Warya, war ceeb baa ka dhacday London oo wallaahi oo bilaahi. Maxamedow, Maxamedow, saddexda arrimood ee ugu weynaa midi waa odaygaa habar, odaygaa dee maanta Habar Jeclo ila noqon maayo, waa nin Isaaqee, odaygaa maxbuuska ay maanta ahayd in sharaf la sameeyo oo maxaabiistii inaguna aynu ka haynay aynu u geyno, nimankii wada hadal la gallo, weliba isagoo ay dee korneylkii waxaan maamulayey xasuuqii ka dhacay Laascaanood, haddana inaynu baryootanno maanta bay ahayd oon dadkoodiina u geyno oo dee Dhulbahanta waa dad gobo weyn maqli lahaayeen.
Cut out the white meat, cook it, boil it.
Waa balaa ninkaaynu soo qabanay maa maxay dee? Ma garat wanaaggii Dhulbahante waa dad goba.
Haye, ku soco.
Ilaahay baan ku dhaartay, inankii yaraaye Maxamed Haldoor, waar inanka yari ma reer Ceerigaaba yarkuma Habar Yoonis baa mise waa Warsangeli?
Oo Muuse Ismaaciila.
Haldoor. Alla, inankaa yari walaal wuu ooyey markuu hadlayo haddaan kuu shido khudbadiisii. Ehel ma ihi buu yidhi.
Waa dhegeysa. Waa dhegeysa, waana aftahan weeyaan oo dee wuu ridanayaa adeer, oo runtiisa dee.
Waayahe, bal Hargeysa ku noqo. Hargeysa Muuse Biixi muu soo booqan inankaa yaree caafimaadkiisa dartii buuggaa u sameeyey. Ina Mooge iyobaa ka soo qayb galay iyo niman kale oo igu wada sawira. Waxba buuggii waa laga iibsaday, laakiin caafimaadkiisa nin qura oo
Madaala ballan qaaday caafimaadkiisa.
Inaan dadkaasaynu caayaynaan leenahay, war Soomaalida aynu caayaynaa waa dadkaa dahabka ah. Waar inankii yaraa baan ku yidhi mustaqbalkiisa meel baa la saaray.
Waaye, su-aashan meesha usoo furtay waxa weeye, Samafalow, muddo shan jeera Muuse hadlay, wuxuu doorashada natiijada hala aqbalo. Ina keena muddo 4 garoob maanta ugu dambeysay wuxuu natiijada hala aqbalo, doorashada waa la qabanayaa, natiijada kasoo baxda hala aqbalo. Waxa ku cusub Muuse ee keeneen ina Kaahinaan hore u jiri jirin, Siilaayana ma odhan, Riyaalana ma odhane. Kelmaddaas maxay ka turjumaysaa? Inankii yaraa baarlamaankii komishinka ka tirsanaa ee maalintii dhaweetay baarlamaanka horgeeyey ee baarlamaanka qalabiyadiisu u codeeyeen, haddana mar labaad ku soo celiyey. Maxay ka dhigantay waxaanu diiday Muuse komishinka dhex baadhay oo nooca soo dhow?
Horta Muuse waad mahadsantahay. Muuse oohintiisii shalay uu kala hadlay ee waxa uu ka hadlayey waxaa ku kalifay Etoobiya ayaa doraato Etoobiyaan baa yimid, nin ragga ugu sarreeya madaxdaabaa shalay to dhuumasho doraad kusoo galay Hargeysa oo la keenay oo fariin ka siday Abiy Axmed.
Wey,
Waxaana lagu yidhi, niyo waxaa la caddeeyey inaad maamul goboleed tahay, marka heshiiskii aanu gallay laabta u siida, heshiiskunama geli karno. Waana la ceebeeyey adduunkii, Qaramadii Midoobay, Jaamacat Alcarab, African Union, IGAD, meel walba waana la ceebeeyey. Sabcaddaydina hoos bay u dhacday haddaan Etoobiya nahay. Waa halka beddelkeeda shalayta Isaaqu London calanka Etoobiya uu situu lahaa waddankayaga qaata, 50 sano oo la wareegaba haddaad doontaan, Etoobiyaan miinan dhalo. Markaa arrinku ka cadhooday kaasuu ahaa. Muuse inuu cidlo taagan yuu is ogaaday, inuu xumeeyey labadii xisbi qaranna wuu ogaaday. Taasaa ku kaliftay inuu maanta yidhaahdo haddaba wixii ka dambeeya laba un baan ku darsadaye, laba wixii ka dambeeya socon maysee, ninkii laga helow aanu hambalyeeyo. Ta labaad, Muuse wuxuu garan laayay balgarxajis oo dhalay oo uu 100 jeer bahdilay, uu 100 jeer xataa intuu Burco tagay yidhi ma Iga deg bay ku leeyihin, waa markaygii bay ku leeyihin buu ku leeyahy, waa markaygii, waa markaygii adeer, waxaan dhiig baa loo huray, waa markaygii. Uu sidaa abtiyaalaydii ugu jeejeesay uu 93 anoo wax dili kara duca qaadan maa yidhi, oo cidda qura ee uu Muuse dagaal kula jiraa cid kale maaha, iyo ina Kaahiniya ay ka ooyaan waa Garxajis. Haddaba labadan xisbi qaran haddii lasoo bedelo doorashadu way dhacaysaa, ee Garxajis ay meesha ka baxaan oo dad kale la keeno, haddaad doontaan Digliya Midhif la keeno. Laakiin inta labadaa xisbiye Garxajis ee laandheerayaashii meesha ku jiraan, weliba Ciro uu arkayo, Ciro oo nafta u huray uu arkayo, doorasho ma dhacayso. Muusena in alla intuu munaafaqad samayn karay uu samaynaya, waayo Muuse iminka uma danaynayo reer Samatar oo reer miyo shalay waddanka soo galay. No, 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 reer Samatar waxaa ma haystaan, waa masaakiin. Waddanka markay soo galeen guryihii dowladda iyo waxaasay boobeen, iyo adigu dadna guryihii way ku qabsadeen oo waa laga fujiyo. Ha, ninka reer Samatar waana ku dhici, waana miskiin, waana odaygani makhruuqoo wuu ka ilaaliyey reer Samatar, shaashadda kuma jiraan. Laakiin cidduu u danaynaya waa nimankii Nuux Ismaaciil. Haddii waddanka Garxajis qabto 85 hay-adood oo waddanka ahoo Nuux Ismaaciil oo keliya gacanta ku haysto, oo UNICEF leh, oo Oxford leh, biyihii leh, oo nooc walba leh, waa lagu qabsanaya. 1000 xil oo sidii Cabdi Gaboobe ah 3500 bil walba iska qaadanaya oo aan waxba ahayn, Yuusuf Cabdi Gaboobe ayaa lagu qabsanaya.
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Qarannimada kana dadka u galeen, kuwa naafadu u yihiin, kuwa gobolka inaga sugayaan, innaguna ay tahay waajibka aynu qabanno wax walba taasaa keenaysa. Qarannimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duunka heshiis ka nahay. 2 sano haddii la kordhiyey wixii ka badanay waa subxaanallah, kuwa dambena saa laga yaaba dhaafi taasaa qaba. Laba arrimood oo dan qaran. Ta koowaad, waxaanu ku jirnaa sanad doorasho. Doorashadii markii hore shantii sano waa qabsoon weeyey. Dadka qaarna waxay u xataa odaygu wuu jiitamayaa, doorashada ku baqayaa oo sii korkorsanayaa. 2 sano haddii la kordhiyey wixii ka badanay waa subxaanallah, kuwa dambena saa laga yaaba dhaafi taasaa qaba. Doorashada waxaynu ka rabnaa inaan dalkeena ku horumarino, in qofka aynu isleenahay qof waliba uu isleeyahay kaasaa maanta qaranka saari kara inuu codkiisa siiyo. Waxaynu ku daraynaa codka oo ii soo jeedinaya, ummadda u jeedinaya, Somaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay. Markaa tallaabo hore u qaadaba, markaa dantaada sheegataba, dagaal gacan iyo siyaasad iyo dhaqaalo lagu dagaalamaya. Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigageysiga. Ma jiro dal aan isaga oo naftiisa iyo dhiiggiisa inta badan u hurin xorriyaddiisa qaata. Waxba ka micna ma aha calaacal waanu qaldannay, godaynu ku tuurnay, way dhacday. Waxaa la rabaa inay ka midownay sidaynu qarannimadeena u soo celin lahayn.
Waa oohin dee, oohin, waa oohin dee, Maxamedow. Maxamedow, waa oohin.
Oohintaan doonaya, oohintii baa soo socota.
Waa oohin walle iyo biliyatulle. Midda labaad.
Oohintii baa soo socota.
Waa la jabayo, waa layna xasuuqayo.
Iyada oo marka hore aynu duulka heshiis ka nahay, waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay oonu sharciga caalamiga u haysanaa oo ka biniaadmigana u haysanaa in aynu noqonno dal xora.
Aro warqad xun bay igu dhejiyeen. Oohintaan doonaya, warqad xun bay igu dhejiyeen.
Waxba kaa qaadi mayso, waxba kaa qaadi mayso. 10 minut kadib way dhammaanaysa. Waryaa noo garaaca shaashada Soomaaliyey. Garaaca.
Shaashadda garaaca.
Garaaca walaal, noo garaaca, baaraka Allah fiik.
Wuu ooyayaa, wuu nin ma xanuunsanaya anigu.
Maya, maya walaal, dhan walba wuu ku ceeboobay. Markaa waxa weeye waanu ceeboobay. Midda labaadna horena waanu sheegay, wallaahi Ciro miiska ayuu u saaran yahay. War walaalkii Mawliid baa saaran meesha, waan uga degayaa Mawliide.
Mawlid la hadal.
Waxa weeye aqoon-yahan Mawlid waan u daynayaa markaa isigaa igu xiga waxa weeye.
War ha iga tegina, Jaamaco, ku soco, isku mid baynu nahay walaale, ku soco walaalo.
Haye walaal, Allah
Ha, Nabiil baa ka horeeya.
Salaamaya walaal, ku soco Jaamaco.
ha ku sharfo Walaal, Allah ha ku sharfo. Wallaahi ogaada, iga qoran, Muuse wuxuu xataa isku dayayaa oo ay diyaariyey Muuse iyo inaan ogahay oo la wada oo ilmaadariyiin in Ciro xataa cuntada loogu daro sun. Waxay ka feke, waxay leeyihin nimankaa Garxajis saynu u dhaafinaa siirkalka, waayo odaygaasi hadduu dhinto ninkaa qiimaha badan le Ciro, waxa weeye Xirsi bay doonayaan inay meesha ka yidhaahdaan jeegaantii un baanu sii wadaynaa bay doonayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ninkaana cadowgiisa ha jabiyo. Ciro waa nadiif. Anigoo Soomaali weyn qaatay ballan waxa igu ah idaacaddayda Jaqaf, haddii Alla igu simo doorashada, inaan cudud ku soo saaro oo aan inta doorashadu socoto shaqada xataa aan kansalo, oo aan ballan waxa igu ah ninkaa isgarab taago. Waanan ogahay ninkaasi wuu soo baxayaa sida walaal Mawlid sheegay oo maanta khayr allaha siiye fahansan filinka. Marka waxa weeye Muuse oo hintiisan iyo calaacalkiisani dadka wuxuu ku baaran jiray waa loo soo jabayo berigii xabad baa nagu dhacdo, waa Isaaqii buu moodaya uu dadka uu beerlaxawsanayay. Isaaq maaha imika arrintu. Somaliland oo dhan buu ka oohiyey, Gadabiirsi buu ka oohiyey, Dhulbahantuu gooyey, baastar baastar lala weeye oo duliya. Marka Mawlid baan siinayaa, waa ka baxay.
Nabiil Cali, Nabiil Cali ma joogtaa? Haye, waa sugur. Nabiil Cali ka horreeya walaal. Nabiil Cali kool buu ku jiraa, Mawlidna kool buu ku jiraa dee. Mawlid, Nabiil Cali soo dhawo walaalo.
Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim.
Ramadaan kariim walaale.
Master Samafale iyo Cabdikariin iyo halgamaaga weyn ee Samafale ee Soomaaliyeed.
Sare waa waynu guulaysanay innaga lafteennu hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad guulaysanay markaa.
Oo odaygii kelmadan kaa dabageeye, odaygii intuu adkaysan waayey buu 5 cisho ka hor, may 2 wiig, 2 wiig, wiig ka hor buu yidhi, waad arkaysaan Gadabiirsi Lughaya ciidamaa u jooga. Ma dhaqkiisa odaygii Muuse gariirayaa dhegaysanayay.
Haa, arkay.
Ka soco, ka soco.
No, howlo badan baa socda. Markaa aad baan idiin salaamaya runtii. Wararkuna way fara badan yihiin. Arrinta sunta way jirtaa. Nimanka way sameeyaan calaacasta hawshaasi, wayna ku takhasuseen. Berigii hore xidhiidhka fiican lahaayeen Jamhuuriyadda Jabuuti baa sunta looga keeni jiray, oo Ismaaciil Margeela arrimaha isaga laftiisa ku takhasusay. Markaa sunta waxaa laga keeni jiray, Jabuutina ka soo qaadan jirtay dalka la idhaha Bakistan. Dhowr nooc bay sunta u kala baxdaa, Maxamed iyo asxaabtiina dhegaysanayso. Iyadoo la qoslayo, lagu qoslayo, lagu casumay baa sunta lagugu darayaa. Waa mid 3 bilood kadib bay kugu soo baxaysaa ood dhimanaysaa. Maaha inaad markaaba dhimanayso. Saddex jirhkaaga ku faafasaa, bisha hore, bisha labaad, bisha saddexaad. Bisha saddexaad way ku daysay, waad dhimanaysaa. Suntaas way jirtaa, wayna adeegsadaan, waana khatar weeye runtii. Rag badan oo lagu arrintaa lagu sameeyey baa jirta Somalilandna.
Sidii wariyihii yaraa ee horyaal lahaa oo kale.
Haa, ninka waad garanaysaa. Haa. Xitaa anigu waxaan aaminsanahay ninkii ina Fadal la odhanayay, jananka bilayska ahaa ee Arab, isna waa la sumeeyey.
Iyo Cali Khaliif Kaleedna way sumeeyey.
Cali Khaliif Galeedhno, absolute, 3da bilood baa isna loogu la siiyey. Marka howlo badan baa meesha ka socda. Nimankan waa very dangerous. Kulle hala is ilaaliyo baan anigu odhan lahaa. Ninka Samafalow, adiguna is ilaali. Weliba dadka shacabka ee caadfadaysanaya ayay adeegsadaan oo usoo dhiibaan arrimaha. Meelaha markaad wax ka cunaysaan, casuumadaha iyo waxaa iska ilaaliya. Qodobkaa markaa intaa ku dhaafo, arrintan doorashaday ku celcelinayeen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, arrintaasi waxay ahayd arrin dadka dhagaha loogu ridayo oo markhaatiya marag lasii gashanayo macnaha, oo la doonayo in lagu shubto. Dadkana dhagaha loogu sii ridaya. Ma la aqbalayaa natiijada? Ma la aqbal? Maxaa keenay ma la aqbalaya? Doorashada waa la qaban jirin, may qabtaan? Maxaa keenay ma la aqbalaya? Caqligaas ma ciyaal bay u sheekeynayaan? Sitaa walba doorashooyinka la qaban jiray qabta dee.
Riyaala muu odhan doorashuu qabtay, laba jeer buu qabtay.
Ma la aqbalaya ma odhan?
Guuleystay marna wuu kala kaga guuleystay, muu lahayn yaa aqbalaya. Siilaanyo wuu qabtay, muu lahayn yaa aqbalaya. Ina Kahiniya Muuse maxaa ka qaylisiinaya ee ogyihiin?
Dee niyow, waxa weeyaan qorshaha waxay diyaarsadeen, kaadhar bay diyaarsadeen inay ku shubtaanna way doonayaan. Waa nagii caqbalnay doorashadii, waa nagii hore usii hafeef dhiganay bay odhanayaan, oonu hadalnay doorashadaynu dhima aqbalasaan, waxaanaanu ogeyn inaan la aqbalayn. Waa wax dadka ay ugu sii ridayaan. Imkana waxay keeneenba inay ka shaqeeyaan arrin ah Weliba xisbiga Wadani lagu shaabadeeyo, la idhaaho waa Soomaali weyn.
Soomaali weyn baa looga ololeynaya.
Iyo la idhaaho iyo Waa huwan iyo isagaa jebiyey ciidamada iyo waa waxyaaba dee dadkan caamada ee Hargeysiya Burco indhala maaragtay iska qayliya TikTok inagu soo gala.
iyo hawlihii bay wadaan.
Waxaa run bay moodayaan, soo moogid waxaa laga yeela maaha.
Habraha ma caadifadaysanee reeraha qaar u badan.
Bismillaahi araxmaan raxiim, waa dad indhalaba oo waxbaba isma weydiinayaan. Adeer, haddii cidi ay Soomaali weyn noqonayso
Cuqdad baa ku jirta waase kuwa kolay aragtay walaale.
Haa, haddii adeer cidi Soomaali weyn noqonayso, ninka dastuurka wax ka bedelay waa Kulmiye yidhi Muqdisho iyo Hargeysa waa isku soconaysaa. Hooley Sacdiye Goobi iyo ninkii Hooley ninka keenay ee shiribka laga tumeeyey isagoo ahaa.
Ninka Xasan Sheekha laabta gelinaya Muqdisho hablaha ku siinayey ee wax kala saxinayay baalaha bugagta buluugaa la isdhaafsanayey.
Absolutely. Haa, maad waalan tahay, ma xasanba maaha, iyagaaba ku xidhanba bajadada iyo lacagaha taleefanada Habeenkii way la hadlaan Muqdisho moogta.
Su-aal baa ku weydiinaya. Kolley dee walaal, su-aal baa ku weydiinaya. Reerka talada haya iyo reerka kale saaxiibka yihiin, keebaa waxyaabaha ku xun oo buunbuuniya?
Kuwa saaxiibka yihiin baa waxaa buunbuuniya.
Haa, oka.
Waan fahmna waa maasha.
Habar jeclaba.
Yaayaadi wey. Reerkaasi waa la
Arweys nin weyn baan wada hadalnay, intaan dhaafi mayna, iska daayo isfahanay.
Wallahi dadka oo dhan baa la socday, Liibano, waa la sheegay.
Aad u weyn.
Waa dadka oo dhan.
Haa, waan la wada soconaa wallahi, dadka oo dhan baa qabiilada aan Isaaq ahayn baa xitaa la socda arrinta.
Haa, waa runay.
Markaa saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Arrintii beryahan oo dhan waxaa la wadaa arrimo anigu eeg Marya Aloola oo reerkaa Garxajis la doonayo in gaashaanka gaar loo daruuro oo reerihii kale Arab iyo waxbaa la soo kiciyey saaxiibadeen. Waxaasina waxa wadaa waa waxa weeye mishiinka arrintaa wada, waad fahmi kartaan. Annaga horta ogolaan mayno haddii doorashada lagu shubto. Ha dagaalamaan leenahay xisbiga Wadaniyo taageerayaashiisu. Ha ka yeelin inuu Kulmiya dalkan kusoo noqdo ama uu dad usii taliyo, ma jirto, way ka dhammaatay. Lamana aqbalayo, lagamana yeelayo ma.
Ina Kaahin buu doonaya inuu madax duubo.
Ha, ma
Nabiil Carab.
Akhyaarta kalaan uga baxayaa. Arrimahaas waxaa jiray maanta oo kale ugu weynaa oonu hambalyaynaa saaxiibaday Khaatumo State of Somalia, wasiirkooga arrimaha gudaha oo ka qayb galay shir caalami oo Muqdisho ka dhacayay, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradaha arrimaha gudaha, oo lagaga hadlayay dardargelinta iyo kobcinta iyo nidaaminta dowladaha hoose ee qeybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayuu shirkan ka qayb galeen. Waana ugu hambalyaynaa runtii. Wasiir Fiqi baana arrintaas soo dhigay Twitterkiisa, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Marka iyagana hambalyaan leeyahay saaxiibaday. Hore u socda. Arrimahan biladaha la qaybinayey na waan la socday, waan arkayey. Dadka biladaha qaybinaya horta niyo moqolkan master maxa Africa lagu biladaha lagu qaybiyaa.
Waxaan maaragtay.
Islaamihii dadka caayayey iyo
Islaamihii lacag baa laga urursaday, miyaadan ogey, Nabiilow?
Raggii dadka caayayey, qabiilada caayayey baaba laleeyahay yaligii qaran baa tahe.
Haa, wixii dadka caayay, Garxajis caayi jiray, wixii baa la siiyey.
Ee cid walba caayay, Dhulbahante caayay, Samaroon caayay ayaa la siinayey, waaba yaabay.
Su-aasha kale, su-aashan doonaya iga daba tagtay waxa weeye inankii yaraa baarlamaanka komishinka ee xisbiga Dani ka socday uu berigii hore ku dhegay ee baarlamaanka horgeeyey uu ku fashilmay Muuse mar labaad buu ku soo celiyay haddana baarlamaankii. Muxuuna keerkaga wareegaalaysanaya Nabiil oo ka dhex arkay.
Yarkaas kiibo haynaadeen yaadi fahansiibal.
Mid yaro Cabdicasiis la yidhaa, komishinka xisbiga Wadani uga tirsanaa, ma garanaysa komishinka xisbiga Wadani kaas?
Ha.
Waa kii Muuse ku dhegay baarlamaanka berga ayaamo dhexe horgeeyey. Baarlamaankii 45 baa iska yar u codeeyey, yidhi komishinkaa ka mid ahow. Muusena 9 buu helay. Mar labaad buu kusoo celiyay haddana maanta kusoo celiyuu yidhi waana xilka, waana dee kalsoonida ka qaataan.
Xubintaasi mar haddii la baasgareeyey, saas ku baasgarowday, muxuu ku soo celi?
Haddana uu soo celi maanta haddana.
Wallahi waa arrin la yaab le wey arrintaas, waa meel garanaya markaan meel aan
Wuxuu ku daray oo kale xisbiga Wadani hadduu doorasho doonay kaa yar hasu bedelo.
Aad iyo aad maya. Arrinta Itoobiyana xaaladeedu waa xaalad adag weeyaan. Iminka warbixin dowladda Ingiriisku soo saartay baan arkayey oo gobolada ugu badan gobolka Amxaarada, deegaanada 85% waxaa gacanta ku hayo maamula jabhadda Fano.
Waay.
Inta soo hadhayna waxaa gacanta ku hayo dagaallaa weliba ka socda.
Dowladdan uu hogaaminayo ninka la dhaha Abiy Axmed.
Number seven, internet.
Siciido Mudga, arrintiina inay ka noqonayso way ka noqonayaan saan maqlay. Maraykanka dadaalla ku jira wadahadallo inuu la sameynayo oo gundhig looga dhigayo in lagu Nairobi lagu shiro dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Etoobiya, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud laysu soo hor fadhiisiiyo, bal la wada hadashiiyo. Arrintaa Maraykanka ka shaqaynayay, laakiin xaaladeedu arrintaa lafteedu inayna wanaagsanayn baan u malaynayaa. Bal maalmaha soo socda waan arki doonaa in Nairobi
Gorgorta ka shaqeynayaane waa nooc ma gorgorta ka shaqeynaya waa nooc ma maxay heshiisiinayaan? Ile waddan baa qaldan oo waddan kala doonaya inuu bar bar qaatee.
Absolutely, absolutely. Waddan baa qaldan doonaya bar kale inuu qaato. Macnaha waxaa laga hay haddii dee uu maalgelin iyo uu doonayo inuu maalgashado xeebaha Soomaaliya, dee in nidaam sharciya dee loogu saxeexo moogto caalamiya, berri ka maalin haddii la isqabsado sidii badda Kenya iyo Soomaaliya isku murmeen oo kale, maxkamad lala geli karo oo dowladda federaalka la aqoonsan yahay, dunida laga aqoonsan yahay, United Nationkana calankaygu yaalo.
Oo system kala tahay.
Arrimaha mooyaane dee wax laga wada hadli karaa meesha ma taalo. Midda labaad, xalay waxaa hadlayey taliyaha ciidamada militariga Etoobiya. Waxa uu sheegay arrin khatar ku ah madax banaanida Soomaaliya iyo dhuleedba iyo cireedba. Wuxuu yidhi 60% Soomaaliya ciidamada Etoobiya maamulo, annagaa kantaroolna buu yidhi. Arrintaasi wasaaradda gaashaandhig waa inay ka soo hadasho. Ma odhan ciidamada Etoobiya ee ka qaybta ah Midowga Afrika, ma odhan. Hadduu odhan lahaa ciidamada Etoobiya ee ka qaybta ah Midowga Afrika ayaanu ilaalinaa oo dee AMISOM dee sharci bay ku joogaan iyagu moogti oo sanadkan iminka.
Yaa ciidamadaasi ka tirsan, laakiin waxaa jira walaalo ciidamo badan oo dhinaca Baydhabo jooga, dhinaca Kismaayo, Doolow iyo meeshaa jooga aan ku jirin baa.
Maya, dowladdu hadday arrintaa ka aamusto, wasaaradda gaashaandhigu dee wax weyn baa jiraba markaa ummadda.
Dee midda kale Jubbada Shabeellaha hoosena ee Baydhaba iyo meeshan iyagaaba haystaba ilaaliyaba.
Dee mee uu sheegay dee 60% baa buu kuleeyahay Soomaaliya. Ma koonfurta keliyaad moodaysaa niyow? Soomaaliya 60% baanu kantaroolnaa buu yidhi ciidamadeedu.
Wuu iska hadlaya, hawuu jooga.
Ha, markaa arrintaas wasaaradda gaashaandhigga waa inay ka soo hadasho. Dee ma odhan moogtahay ciidamada Etoobiya ka qaybta ah Midowga Afrika, ma odhan, laakiin ciidamada Etoobiya buu yidhi. Marka ilaa imika way aamusan yihiin. Dee dowladdu waa in shacabka Soomaaliyeedna ay ku dhaliilaan arrintaa aynu ka hadalno, waa inay wasaaradda gaashaandhiggu arrintaa ka hadasho. Marka waa kuu soo celiyey, waad mahadsantihi.
Waay Siciido, ma joogtaa? Soo dhow.
Hani waa jooga. Salaam salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhoweyna.
Ku salaamay. Weliba labada sano oo leeyahay baan fahmi lahaa. Labada sano maxay tahay markaa? 2 sano ku daraya. Muxuu jeeday markaa? Ma daawado waxaan codkiisa. Markuu lahaa 2 sano wax lagu daro.
Wuxuu yidhi 2 sano, 2 sana la kordhiyey, 2 sana kalena waxa weeyaan subxaana Allah buu yidhi, uma baahnin, laakiin doorashan qabaan, laakiin natiijada hala aqbala buu yidhi. Natiijada doonay la aqbalo kalena maanta hadla natiijada hala aqbala buu yidhi doorashada.
Horta doorashada damba la qabana. Doorashada
Kii yare komishinka ee baarlamaanku ay dib u celiyaan sixiyeenna maanta dib ugu soo celiyay haddana baarlamaankii uu yidhi kalsoonida ka qaada. Soo dhow.
Ninkan waa nin edab daran weeyaan. Ninkan wuxuu doonayaa dagaal buu doonayaa. Waa la arkaa. Waxaana fowdu meesha ku wala galgalanayaa. Ummaddii Soomaaliya dhan buu isnacsiiyey. Waa nin aad u fadaraa, dhaqan rajiim aad u xun. Iyaga iyo beentu waa walaalo. Beenin bay ku adeegsadaan. Waana tuug. Waa dad faashiliina. Ummaddii oo dhan baa ka soo jeesatay. Ummadduna imika waxay diyaargaroobaysaa inay doorasho gasho, inay dalkeedii hooyo wax ka qabato, inay caawiso markaas dadkeeda, inay investments ka samaysato. Waabuu u soo laalaabayba sida loo arkaba iminka. Yani wuxuu leeyahay wuu is ogyahay inuu meeshu markaas inaanu waxba ku haysan. Maruu baryo iyo maruu ooyo iyo maruu been sheego iyo maruu meereysto. Ninkan waxaan odhanayaa, anigu la odhanayaa, doorashadan soo dhow iminka hadduu qaban waayo, toos dagaal lagu qaado oo magaranaysa harunta ha loo soo jeesto. Waayo ama wuxuu diyaarinaya waxa waa shaqoladiisii oo leeyihi soo baxay boobkii dhacay. Anu runta waxaan kaba jecelayba. Waxaaba ka jecelay waxaasoo dee meereysaya, reerkiisuna way arkaan. Kuwa naanaamiinta habar jeclale ee dee ee iyaguna cuqdada iyo naxliga iyo waxaasoo fitadu maanta Somaliland ka dhacay iyaga madaxooda saaraya haddaba fursada dalbeedka agarsama waxaan ka shaqeynaya naxliga waa iyaga. Anugu nin waxaan odhan lahaa meesha ha la istilo, dhiigu ha daato, oo ha la isku galo, ha la isbalaqaysto, oo ha la kala tago meesha. Yani naceeb intaa anigu ma odhan karayo waxbaa nimankan isku kay hadhay Isaaq dambe iyo Samaro dambe iyo Dhulbahanta dambe. Nimankan waxay tegeen sagxaddii u dambeysay galeen.
Bal u fiirsan kuwada yara ee Facebook, WhatsApp, TikTok ka qeylqeyliya ee isku soo ururiya dadka. Waxaa 24 saacadood gashid qolalkooda: wadani baa saasabay, wadani baa qaranka jabay, wadani baa saasa. Markii xaaraantii lagu kashifay, markii boobkii lagu kashifay, markii 15 askaro ciidanka Somaliland kala jaskaleen oo lagu cunay baa mushaarkooda la qaadanay la kashifay oo Gooja Cadda kashiftay, markii xaqaa'iqii dilaacay ayay taagan yihiin waana kashifteen, haddaana gudin yahay, haddaan dhabarkii ku jirin, waxbay shubayaan. Marka it's enough, intaa ka badan. Nimankan waxay leeyihiin okay, way baqayaan. Ciidan maanta Muuse ilaalinaya Hargeysa ku horta ma joogo, walaa boliis baa jooga maanta. Khalaas, waa si fiican baa loo kala baxay. Qalbada dadka shacabka uu ka jabay. Waxaa keenay nidaamka rajimka intuu isleeyahay xaaraanta iyo lacagta iyo waxaa been u shub dadkana, been u sheeg dadka, ayuu isagu mindi isgeliyey. Dadkee mindi buu isgeliyey. Anuu waxaan odhanayaa, anuu aan taaganahay, nimankan way nagu bateen beentooduna, been badan baa nimanka la meelaystay shacabka. Anuu waxaan odhanayaa la soo dedejiyo doorashadii. Hadduu diido amba la imaado mini mini iyo ila meereyso dambe, adee rasaasta qoriga soqadha qoriga qaar ka shaqeeyo, qoryaha ha la furo oo boobku ha dhaco oo dhiigu ha daato oo xabaar wadeereedku ha bato oo biliqsigu ha bato. Sooma ninkan waxaasubuu doonayaa, wax kale ma doonaya. Ila waaba anigu yaabsan, waxaan wax la mida ayaa isku sheeganaya qaranka Somaliland baa hogaamiya. Anigu waa ka khashaaf lahaa haddaa midhidh madaxweyne anigu ahaan lahaa, waaba istiqaaladan dhiibi lahaa, istiqaaladan immediately dhiibi lahaa, waayo sharaftan iyo magacayga wax kastaba ka weyn. Oo ninkan wuxuu isku caddeeyey inuu madaxweyne tuuga yahay. Anigiyo reerkaygu Habar waa tuug baan nahay, ilaah toonna ma lihin, xaaraamiin baan nahay, dadkaan la meeraysanaa, waan hawadan ka sinaysanaa, dadka ciyaaraha la meeraysanaa, qabyaalad baan dirnaa, marka xabad marka buuqu batana Isaaq baan dirnaa. Waa dadka noocaasa la jooga. Waa ayaan daradii ugu weyneyd ba meesha ku jirta. Qaran bay raadinayaan, qaran ay burburiyeen ee dadkii shacabka kala fogeeyeen, ee gobolladii qaarkoodna goosteen, qaarkoodna calamo ka istaageen. Qaran bay raadiyeen, qarankan u muuqda iyagu halkuu yaala iminka? Waa kaas maxaafadda 26-ka Juun baa ma waa halkee iminka qaranka? Ma Gabiley baa? Bal noo sheega, qaran ma joogo meeshii. Burco iminka gacantay ka baxday. Waxaa ku hadhay nimankaa baqanaya ee qaranka le derbi Isaaq baan ee baqanaya ee rasaasto afka dhuunta u taalo ee Caynabo berito lala wareegi karayo ee Burco iminka sanqar ka sanqari karaya. Goboladii dhan mucaarad bay noqdeen shacabka Somaliland goboladoodii. Waxa weeyaan meesha waxaa ka dhacay munaafaqad xun baa dhacday oo fool xun oo film aad u xun oo laisku matelayay intii oo dhan. Tiina maanta way caddaatay. Ilmaha yarasha jirka og kiilo kasta oo beene oo shubaan waa laga daalay. Soma way meereysanayaan, way meereysanayaan. Waa runta sheega, waar tuug baan nahay dheh, madaxweyne tuug baan nahay, anagu caloosheena u shaqaynaa, anaga garanaysaa dadkan boobnaa, dadkan dhacnaa, waan la meereysanaa. U sheega si dadku shacabku dee iga howlgalaan. Intaasoo maanta investment, intaasoo ganacsatayaalba ayaa magaranaysa mar haween ugu furayaan daaqadaha hawada, mawduuci hawada, mar bad bay nagu furayaan albaabadii, mar xuduud bay furayaan, way ku dul meereysteen. Ciidankii qaranku baaba waxma yaalla, ciidan qaran ma joogo. Ciidan maanta qaran meesha ku hadhay ma jirto. Waxa weeye meeshu intaa inka badan way xishoodeen qoladii reer Wadani iyo shacabka Somaliland way xishoodeen. Waan u ballan qaadnay beri hore anagu, waxaan ku nidhi haddaad isku furfurtid ururadan iyo waxaan ugu soo furfurtay, anaguna waxaan ku ballan qaadnay ururada intaana jabhaddu aan bilaabinba.
Siciidow, su-aasha ku weydiinay, muxuu ka yare kumeshi kaga dhegan yahay Muuse?
Dee wuxuu kaga dhegan yahay kabishinka u eg ninku hadduu marxaladdaa heerkaa gaadho waa tii u dambaysin. Wuxuu og yahay dee nin kalu inuu dee nin aqoon yahan yahay, jooga halka wixii khaldanna eegaya, kombyuutarkii baaswordadii sito, kombyuutarada ku sito, wax kasta dhaqdhaqaaqay oo dhan og. Marka iyagu si u leeyahay ciro soo bedela ayay magaranaysaa, waa dhaqan u leeyihiin qolada Habar Washay, Habar Jeclada jeegaantu. Wax kasta naga soo bedela waa si aan lagu kashafin boobka ilo boob buu diyaargarooya dhacay. Laakiin waa habeen xalati qurba joogna way soo wada baxaya. Aniguna iminkaan diyaarina ciidamadeena iyo gudaha ku jiro dhan, sanduuq kastaba laba askari tagay ilaa lala gelayo gacanta oo kamarada video max waa dhigana. Anagu waan soo wada baxaynaa doorkan sooma. Sanduuq kasta qurba jooga waa inuu ka barbar istaagaa soo kamarada video duubay, baastoladiisa qorigiisana ay sito sooma. Nin kastoo direes ku soo gasho, direes soo wada gashada maalintaas. Waa doorkan waxa nagu khiyaamay, direes ba noo soo huwadeen sooma. Waxa weeyaan qoryihiina saata, baastoolada saata, ID card la isku garto. Ninka gaadhigu halkuu tegaya sanduuqa oranaya waa in gaadhiga la daba tago ilaa commissionka joogo la furayo oo markhaatiyaashii ajaanibkala joogaan. Dee markaasaa magaranaysaa doorasho xalaal lagu tegaya.
Laakiin nimanka way baqanayaan, way baqanayaan, they are loser, way baqanayaan. Gabadha waxaa lagu yidhi waa maamul dhintay, waa maamul adab daran. Gabadha dumarka guddaa ya inta hablaha soo gudayso, hablaha ka shaqaynayso hoosteeda ayay hoosteeda iyada quruntay. Marka waa rejiimka iminka hadda jooga ee systemkiisa iyo rejiimkiisa administrationkiisa qurmay. Markaasay raadinaysaa, leedahay wallaahi doorashaa qabanayna waa la malaysa. Shalaytaas shalatuu saxeexay mar dhawada Hargeysa la hadlayay, shalatuu saxeexay doorashada. Dee wuu ogyahay hadduu iminka nala meeraysto mar dambe, dee yaa baaba'aya, dee maantadoodii baa baaba'aysa. Xabadda Hargeysa ka bilaabaysa doorkeed. Xariis maanta sanadka maanta ma jirto.
Marka sida doorashada aqbala soo ma hogaaminayo, ma sheegay inuu tuug yahay oo dhacayaan iyagu, soo ma cadaynayso?
Caynabana Isagu waa caddaynaysaa inuu dee tuug yahay, waana tuug u diyaar garoobay inuu tuug yahay ninka. Waxaan leenahay horta ma ha qabto doorashada. Markuu doorashada qabto maalinta korto qoryahana anaku sanduuqa ag yaala, sanduuqa iyo qoryahana waa walaalo.
Markaasaad ogaan doontaa bayn leenahay aad doorashada qabatid in la aqbalay iyo in kale. Horta doorashada qabo.
Doorashada qabo horta. Marka qabato kastaan ku tusina, waxaan ballan qaadaynaa in sanduuqu iyo qoryaheen iyo rasaasteenu walaalayahan israacayaan. Ka dhaqaajiyo noo imaadaan garan wayna direes gashan yahay militariya yaa madaxa badanka ka furno. War sanadka maanta waa la isku soo diya, anagu waan qaawinay sanadka maanta. Naxba nagama horeysa, waxba naga dambayso. Arsooma haddaan de imika aan du diyaar garoobay imika inaan jabhaddii.
Salaamaya Maxamed Faaraxo iyo waxa weeye iyo oday Siciid baa salaamaya dhammaantiin.
Waay Siciidow, yaraka socolaadu soo dhow.
Siciid oo inaad waa ku salaamayaa, Maxamed waa dhowahay.
Soo dhoweynaada.
Ne waxaan arkaa qolyihiinnii mucaaradka oo waxa weeye hawshii already waxaan u arkaynaa wixii inaad wixii soo yara faahfahmaysaan moogta. Mawduucii u weynaa ama qodobkii u weynaa ee doorashada laga lahaa qolada kulmiyadde, haddaan nahay qolada Kulmiye, doorashadan dee qabashadeeda nagumay adkayn, laakiin hawsha keliya nagu adkayn.
Colaada waxay yidhahdeen inanku waa qoloma, xagga hoose ku qorayeen inanku waa qoloma, colaad waa qoloma bay yidhahdeen.
Yaar waa ni muhiimadda waxa weeye dee dalku sidii waynu ogeyno, dalku waa kii habka xisbiyada badan qaatay. Dee niman mucaaradaa tiinsaan halkaa hadalkiina ka arkayo.
Colaad waxay yidhahdeen ninku inanku waa qoloma, waa qoloma colaad bay yidhahdeen.
Yeah.
Colaad waa qoloma bay yidhahdeen.
Walaala qolaba qolada sheega.
Qoladeeda rabta.
Ah, dadkaa doonaya hadalka.
Doodayday ka garan doonaan, doodayda dhegeysta.
Waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse bay yidhahdeen.
Doodayda dhegeysta dhe. Markaa dhiyo waxa guri Maxamed Faaraxow.
Sacad Muuse Sacad Muuse ma
Annaga nagumay adkayn doorashada qabashadeedu ee waxa nagu adkayd in natiijo.
Waa mar joog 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 Waar horta joog.
Waxaa naga tuurniyo sheegays qaranayna. Waa naga tuur, naga tuur, nadhaaf nacala hooyada ku yaal. Nadhaaf, nadhaaf, nadhaaf.
Qolada daacayda Maxaa de?
Waa nadhaaf hada nadhaaf ku dhegeysanaya.
Ha kula boodin.
Ma maxaa qof isqarinaya oo dhuumanaya
Mawduuc baan nadar ka hadlayaa ii kaadi Siciide, mawduuc
ma keeshali baa silta mise niqaab baa isa sheeg adeer. Idinkaa heerka dalka gaarsiiya qabyaalada.
Waa mawduuc kale mee raallaha
Dama isa sheeg, kulama hadlayno anagu ilaa sheegtay yaa tahay horta. Yaa tahay.
Anaa Sacad Muuse, cidi Sacad Muuse u baahan haduu ku way ka Sacad Muuse.
Inaad Sacad Muuse ma yihiye, Sacad Muuse ma yihiye, iyarkaadi bilaa caleyk dee.
Baba tuur Maxamedow, baba tuur.
Adoo hadalka iga baxaya.
Qolada sheegaya dadka qaar baa waa Sacad
Indhabeel meesha tagto indhabeel bay ku wada noqdeen. Bal iyarkaadi hadalka
Lama anagu ma dhegeysano qof aan isqarinaya, anagu ma dhegeysano, raali noqonaada.
Inaad isma qarinaya, Ilaahay baa ima qarinaya, ii kaadi.
Dama qof isqarinaya anagu time ma siino, raali noqo, time kana lacag. Anagaa is dhegeysan inta adiga ku dhegeysanayno.
Wadani baa
Dama anagaa is dhegeysan inta adiga ku dhegeysanayno.
Qabiilku micnama samaynayo.
Dama uu samaynaya ha idinkaa keena.